Maanta waa maalin farxadeed, soo maa? Farxadda iyo guusha iyo nabadda jacaylkeedu waa inuu sagiir iyo kabiir naga muuqdaa. Soomaaliya, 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 Soomaaliya! Ilaahay idankiis way israacsay, wayna midowday, astaanteediina halkan bay ka muuqataa. Ma rabo hadalka inaan dheereeyo. Labada gole ee dowladda federaalka ah ama heer federaal iyo heer gobol, madaxda halka fadhisa, boqorrada, ugaasyada iyo salaadiinta kale, jananada iyo dhammaan shacabweynaha ka soo qayb galay halkan, waad mahadsantihiin walaalayaal. Salaan kadib, horta nin wax gartaa maanta ama wax gabar wax garataa way ogtahay in la heshiiyey, waana u jeedaa, laakiin doqon ha loo sheego in la heshiiyey, doqon ha loo sheego in la heshiiyey, hawshaasuna dhammaatay. Waxaan leeyahay Ilaahow dadkan walaalnimadoodii soo celi, Ilaahow midnimadoodii soo celi, Ilaahow wadajirkoodii soo celi, Ilaahow isjacaylkoodii soo celi. Walaalayaal, intii dhimatay Allah u naxariisto. Waxaan horta u ogaanaa qof kasta oo dhintay waa dhiman lahay, haddaan xabado ku dhicin caloosha xanuun lahayd asuu dhiman lahay. Horta malag baa soo doonoo qofkaa wuu dhiman lahayo, qof walba horta sidaasuu ogow. Kii hadda dhaawacna waxaan leenahay Allaha bogsiiyo, Ilaahayna caafimaad ha siiyo. Intaa kadib, mahadaan la soo koobi karin ee ballaaran waxaan u soo jeedinaynaa dadka reer Galdogob oo ay ka muuqato gobonnimo. Gobonnimaa muuqata hadda, gobonnimo, walaalnimo, Soomaalinimo, nabad jacayl. Ilaahay gurigiinna barwaaqaha ka dhigo, guri barwaaqo Allaha ka dhigo. Galdogob waa guri boqortooyaan leenahay. Intaa kadib, maanta de waa waqtigaa iska yar, waa soo dhoweyntii, shirarka kalean ka dhiga doonaa insha Allah. Wayahaanba gabay maana tirin amase guuroobe, wayahaanba gabay maana tirin amase guuroobe, oo waataan ka gaabsaday anigu gebi ahaantoode, haddii aan Galdogob maanta imid amase soo gaaray. Way gogashi taal nabadda waa guulle mahadiise, waa inaan mar kale gabay marshiyo weliba guuroobe. Oo gubaabiyaa shacabku say nabad u gaaraane, oo gubaabiyaa shacabku say nabad u gaaraane. Oo gubaabiyaa shacabku say nabad u gaaraane. Gobonnima Galdogob lagu yaqaan gabanya ruux weyne, gobonnima Galdogob lagu yaqaan gabanya ruux weyne, waa golo barwaaqiyo rugaan cidina gaarayn. Waa guri cibaada iyo diin loogu soo galaye, waa guri cibaada iyo diin loogu soo galaye, gabaldhic iyo duhur bay farduhu soo gurxamayaan. Gudya jicibna waaleedihiyo geeda faraweyne, garasha iyo Soomaalinimo garasha way taale, garasha iyo Soomaalinimo gacalo way taal. Gabdha quruxsan iyo geel dhalay gaaru leedahay, gabdha quruxsan iyo geel dhalay gaaru leedahay, gabdha quruxsan iyo geel dhalay gaaru leedahay, gabdha quruxsan iyo geel dhalay gaaru leedahay. Gabdha quruxsan iyo geel dhalay gaaru leedahay. Haddii nabad la gaariyo heshiis waa gadaan rabay, haddii nabad la gaariyo heshiis waa gadaan rabay. Waa inaan gadaal loogu noqon guuldarriyo ceebe, waa inaan gadaal loogu noqon, waa inaan gadaal loogu noqon guuldarriyo ceebe, waa inaan ka gudubnaa. Waa inaan gadaal loogu noqon geeri iyo ceebe, waa inaan gadaal loogu noqon geeri iyo dhiiga. Waa in labada garab, waa in labada garab guusha timid gabi ahaantood, waa in labada garab, waa in labadiina garab guusha timid gaabiska ilaalsha, waa in horumar guud iyo midnimo loo gurbaantumo. Guud ahaan midnimo waa inaan wada ugaanaye, waxba gabuguyo wiila gudbina waxaan ku soo gooyey gedegeen ilaa waa inaan mahadna gaaraysiinay. Wuxuu ku leeyahay magaaladan Goldogob qof kasta oo Soomaaliya dhegahiisou ku haayey, magaceedana waa yaqaanay, gobonnimadeedii iyo sharafteediina maantay muujisay. Hay gaasho taariikhda goor horey gasho, taariikhda goor horey gasho, Galdogob waa xarun gobeed, taariikhda waa horey gasho, taariikhda goor horey gasho, Galdogob waa xarun gobeed, Galdogob waa xarun gobeed, taariikhda goor horey gasho, Galdogob waa xarun gobeed, Galdogob waa xarun gobeed.
Wuxuu ku leeyahay gabar qurxoon ya geelyadiin, gabaar qurxoon ya geelyadiin, gabaar qurxoon ya geelyadiin, Galdogobay u gaaryihiin. Gabaar qurxoon ya geelyadiin, Galdogobay u gaaryihiin. Gabaar qurxoon ya geelyadiin, Galdogobay u gaaryihiin. Dadkan waa isjecel yihiin, waa Soomaali. Wallaahi dal lamidana inaysan jirin. Runtaan idiin sheegaahe, laba jirkiinu Soomaaliya waxba u galaa, laba jirkiinu wallahi Soomaaliya wax u galaa. Waxay ahayd inta midowsaan oo gacanta isqabsataan, xukunka Soomaaliya inta ku fadhiistaan inaad Soomaaliya hogaamisaan. Marka waa laysku kiin mashquuliyey saan Soomaaliya wax u noqon. Bal u fiirsada hadde, saan Soomaaliya u heshiina wax u noqon aa laynka mashquuliyey. Marka gacanta isqabsada, midooba, Soomaaliya horkaca. Marka waxaan leeyahay maanta dadkii isku diri jiray meeshaan waa tageen, waa u dhammaatay. Ku daadato danaysta waa ku daadato, danaysta waa ku daadato, dib dambe loo dagaalima. Danaysta waa ku daadato, dib dambe loo dagaalima. Danaysta waa ku daadato, dib dambe loo dagaalima. Duhurgaasha u dagaaliya dhig, dadkaanu waa ka dayriyeen. Duhurgaasha u dagaaliya dhig, duhurgaasha u dagaaliya dhig, dadkaanu waa ka dayriyaan. Dufku bax kii dagaal waadow, dadkoo dhammaba ka dide. Dufku bax kii dagaal waadow, dadkoo dhammaba ka dide. Dufku bax kii dagaal waadow, dadkoo dhammaba ka dide. Waxaa kaloo noo soo socda insha Allah saban iyo suug iyo sayr iyo faal iyo seekawa waa kusaan go'deen. Asalaamu calaykum waraxmatullah.